Kulow caddaawade, halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya guddiga beelaha Garxajis oo hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Cagagudo oo gaaray buurta Gacan Libaax. Wararkii ugu dambeeyay kulamo kala duwan oo ka soconaya halkaasi iyo sidoo kale beesha Garxajis oo xilligan u muuqato mid duulaan xoogan ku qaadi doonto deegaanada Korneel Biixi ciidamadiisa ay ku sugan yihiin waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Berbera. Haddaba safarkaasi qarsoodiga oo aan la shaacin ayaan eegi doonaa, isagoona wada abaabul dagaal oo ku wajahan beesha Garxajis. Dhinaca kalena mucaaradka Somaliland waxaa isku diyaarinayaan doorasho iskood oo kaga madax bannaan Muuse Biixi Cabdi. Garowana waxaa la wareegay ciidamo aad u fara badan oo ka gadoosan mushaar la'aan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo isgoosyo muhiim ah oo ay la wareegeen ciidamadaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa. Ugu horeysa subscribe inoo saar, aan ku bilaabo. Buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa xilligan ku wajahan guddiga beesha Garxajis oo hogaaminayo garaadkooda guud oo lagu magacaabo Suldaan Axmed Cismaan Cagagude, isagoona sidoo kale mar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa shaaca ka qaaday in ay arrimo dhowra halkaasi u tagayaan, islamarkaasna kulamo kala duwan oo ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee jamhaddan ku sugan buurta Gacan Libaax. Waxaana sheegeen in gebi ahaanba lasoo afjari doono xiisadahan dagaal ee ka dhexeeya xukuumadda maamulka Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Garxajis. Waxayna sheegeen in ay rajeynayaan in dhinacyadu mar walba ay qaadaan tallaabo nabadda dib lagu soo celinayo, maadaama deegaano badan oo Somaliland ka tirsan ay ka taagan tahay xasarado dagaal oo u dhexeeya labadan jamhadood, beesha Garxajis iyo sidoo kale xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sheegeen in mar walba ciddii qaldan ay mar walba sheegi doonaan, hase yeeshee waxay sheegeen in marnaba aysan u helin doonin cid walba oo qalad ku dhaqaaqda. Waxayna sheegeen in xal laga gaari doono dagaalkii dhimashada badan sababay ee ka dhacay buurta Gacan Libaax, kaasoo ciidamada militariga Somaliland khasaare xooggan lagu gaarsiiyey booliiska oo wadajira. Waxayna sheegeen in dhowaan ay soo saari doonaan go'aano kama dambeys ah ku gudaaman xiisadii dagaal ee ka dhacday Jimcihii ayna kasoo gudubnay buurta Gacan Libaax meel aan sidaasi kaga fogeyn. Waxayna sheegeen in jamhaddan xilligan ay isku fidinaysa aagag badan oo ku yaalo deegaanada Somaliland, ayna sheegeen in mar walba loo baahan yahay in ciidamadan ay joojiyaan dhaqdhaqaaq kasta ay ka sameynayaan deegaanada Somaliland, islamarkaasna xal laga gaari doono tabashooyinka dhinacyadu ay qabaan. Hase ahaatee dhinacyadu waxaa la rumaysan yahay in mar walba ay wadaan kulamo kala duwan oo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaaladan xooggan ee ka soconaya buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen wafdigan nabadoonada ee gaaray buurta Gacan Libaax in marnaba aan la aqbali doonin in Muuse Biixi Cabdi hanjabaad kulul uu u diro beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, ayna sheegeen in uusan Muuse Biixi Cabdi xilligan qaadi karin tallaabo dagaal mar kale ku dhici karta, taasoo ay sheegeen in khasaaraha mar walba isagu uu kasoo gaarayo dagaalkaasi. Waxayna sheegeen in dhinacyadu mar walba ay diyaar u yihiin in wada xaajood lagu dhameeyo xaaladda cakiran ee ka taagan buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena ilawareedyo xilkasa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Berbera, waxaana la sheegay in safarkiisa uu daharan yahay sidii halkaasi uu kaga abaabuli lahaa maleeshiya beeleed qayb ka noqonaya dagaalka buurta Gacan Libaax, maadaama la sheegay in Muuse Biixi Cabdi xilligan uu ku jahwareersan yahay dagaalada uu la galayo beesha Garxajis, oo sheegay in xilligan loo baahan yahay in hab qabaa'il ah loo bedelo dagaaladaasi. Waxaana la sheegay in beesha degta magaalada Berbera oo kulan aad u xasaasi ah la qaadanayay saacadihii ugu dambeysay, waxayna sheegeen in ay isla qaada dhigeen sidii loo jabin lahaa beesha Garxajis ee ku sugan duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax oo masaafo dhan 120 kiiloomitir u jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ayna sheegeen in mar walba ay doonayaan sidii.
Ciidamada Somaliland gacan buuxda loogu siin lahaa nabadgelyada deegaanada Somaliland, gaar ahaan duleedka oo ay ku sugan yihiin jamhadda beesha Garxajis, mar walba diyaar u yihiin sidii ciidamadaasi garab istaag iyo hiilba loogu muujin lahaa. Safarkan ayaana noqonaya tallaabo kale oo Muuse Biixi Cabdi ku doonaya sidii uu wiiqi lahaa awoodda guud ee beesha Garxajis oo la sheegay in sanadihii lasoo dhaafay tabashooyin xooggan ay ka muujinaysay saami qaybsiga Somaliland, islamarkaasna iyadoo weli aysan helin madaxtinimada maamulkaasi Somaliland, islamarkaasna siyaasiyiintoodu ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe inta badan ay ku guudinayaan in marnaba aysan u cuntami doonin in doorashadan mar kale uu kusoo baxo Muuse Biixi Cabdi. Ayna sheegeen taasi ayna ka xigto dagaal ka dhaca magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Bal markaana haddaynu eegno, maxkamadda dastuuriga ee Puntland waxa ay bilowday dhageysiga dacwad ay soo gudbiyeen 8 xildhibaan oo sanadkii 2020kii laga saaray baarlamaanka Puntland. Maxkamadda dastuuriga ee Puntland waxa ay ku dhawaaqday in dhowaan lasoo gabagabeyn doono dhageysiga dacwadahaas, islamarkaasna xal laga gaari doono arrimaha tabashooyinka ay qabaan dhinacyadaasi. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare in maalinimada Arbacada lasoo gabagabeyn doono dhageysiga dacwadaasi oo ay soo gudbiyeen 8 xildhibaan oo sifa sharci darra looga saaray baarlamaanka Puntland. Isla wararka Puntland aynu ku guda jirnaaye, ciidamada Goodir ee booliiska Puntland oo mushaar la'aan ka gudubsan ayaa la wareegay kontaroolka koonfureed ee magaalada Garowe, waxaana sidoo kale ilo xogogaal ah ay noo xaqiijiyeen inay jiraan gaadiid badan oo halkaasi ku xayiran, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay si weyn kaga cabanayeen mushaar la'aan. Waxaa sidoo kale degmada Xarf ee gobolka Mudug maalintii labaad ku xaniban gaadiidkii ugu badnaa kadib markii halkaasi ay la wareegeen ciidamo ka gudubsan mushaar la'aan. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay ciidamada ka gudubsan mushaar la'aanta Puntland, xilli Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guda jiro arrimaha doorashooyinka oo isku dayayo in mar kale uu kusoo laabto doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland. Hase yeeshee arrimo siyaasadeed xilligan oo aada u xooggan uu ku furmayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasna qarashaad xooggan uusan u haynin ciidamada Puntland maadaama oo xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kabka miisaaniyadda ku kabi jirta ciidamada Puntland, islamarkaasna waxaa la sheegay in miisaaniyaddii Puntland laga joojiyay ee dhanka maaliyadda, islamarkaasna weli aan laga fulin muddo hal sano iyo bar. Guud ahaana daawada naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Daala TV, aanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.